Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa sheeko walaal aada iyo aada iga naxisay, waa sheeko adiguna aad ka nixi doonto, waa sheeko u baahan inaynu isku baraarujinno. Sheekadan waxaan ka akhriyay Facebooka, waxayna leedahay: tacarafat fataatun calaa shaabin ajnabiyin can dariiqi lfacebook. Gabadh dhalinyaro ah baa nin waxay ka baratay Facebooka. Fi lbidaayati kaana icjaaban huma asbaxa xuba. Sheekadu bilowgii waxay ku bilaabmatay ka helitaan, kadibna waxay isu bedeshay jacayl in la isu muujiyo. Waabda shaabu isticdaadahu lidukhuuli islaami wazawaaji biha. Ninkii dhalinyarada ahaa gabadhii waxa uu ku yidhi: waxaan diyaar u ahay in aan diinta islaamka soo galo kuna guursado. Wuxuu u diray wa arsala lahaa 10,000 dirham, wuxuu u diray 10,000 oo dirham oo lacagta Maroko ah, taqriiban waa lacag u dhigmata baa layidhi $1,150. Wa qaala laha: icmalii taxliil addam waalqalb waalkabd. Waxaa samaysaa buu ku yidhi fuxuusaad kusoo samee dhiiggaaga iyo wadnahaaga iyo beerkaaga. Qaalat ilfataatu: taxaaliilu ddami kaafiya. Waxay ku tiri waxaa inagu filan keliyaata dhiig inaynu iska baadhno, maadaama isguursanayno. Dadku markay isguursanayaan dhiigga waa laga baadhaa si qofka waxa weeye xanuunada faafa iyo cudurradaas looga baadho, loo ogaado xaaladiisa. Markaasu wuxuu ku yidhi lahaa: waxaa samaysaa, ana uxibu an nacmala jamiica ataxaaliili wanartaax. Waxaan jeclahay in dhammaan aynu iswada baadhno oo waxa weye qofba qofka kale si hadhowto ugu kalsoonaado oo qofna uusan qof kale u canaan hadhowto, hadda aynu iswada baadhno. Gabadhii way rumaysatay. Faqaamat bimaa amarahaa, waxay samaysay wixii uu ka dalbaday. Wa arsalat lahu kula taxaaliil, waxay u dirtay dhammaan waxa weeye jawaabtii soo baxday oo dhan ay u dirtay. Gabadh caafimaad qabta oo dhalinyaro ah, 500%, cajiib badana. Fa arsala laha maratan ukhraa, mar labaadba wuxuu u diray 300,000 dirham, lacag dhan 300,000 oo dirham oo lacagta Maroko ah, yani waddanka Maqrib waa lacag u dhigantaa la yidhi taqriiban 35,000 oo dollar. Likay tadma'in, si gabadha wuxuu ugu diray lacagtaas si waxa weye ay ugu kalsoonaato, tiraa nin maasha Allah deeqsiyo dhalinyaro ah ayaa ku guursanaya. Marka waxa weye kalsooni say u siiso buu haddana mar labaad lacagtaa ugu diray. Wa qaala laha, wuxuuna ku yidhi: sawfa axduru lilmaqrib cindaki watusaafirna macii liyowmeyn. Waxa weye waxaan imanayaa waddanka Maqrib, 2 maalmood baynu safar israacayna safraynaa buu ku yidhi. Wabilficil xasala kulu maa qaalahu laha. Gabadhii waxa weeye wixii uu ninkani ku yidhi way rumaysatay, way ka ogolaatay. Labadii maalmood bay u diyaar garowday, waa la israacay. Kadibna markii gabadhii iyo ninkii israaceen, laakina albint bacda asafar ikhtafat waqaamat caa'ilatuha biiblaaqi shurta. Gabadhii markii la waayey ayay waxa weeye gabadha reerkoodii waxay la hadleen booliska, waxayna u sheegeen inay la-yihiin gabadh noocaas iyo noocaas. Wa bacda 3 ayaam, 3 maalmood kadib, ittasalat ashurtatu cala alcaa'ila, waxa weeye booliska waxay waceen reerkii gabadha dhalay. Wa akhbaruuhum annahum wajaduu alfataat, waxayna u sheegeen inay gabadhii heleen ayay u sheegeen, laakiin waxay dhaheen waxaanu helnay wajaduu aljild faqad mujaradatan min jamiici acdaa'iha. Waxay dhaheen waxaanu helnay gabadha haraggeedii bis baanu helnay oo dhammaan xubnihii lagala baxay. Alrajul aladi kaanat macahu min munadamatin dowliyatin libeyci alacdaa, ninkan wuxuu ahaa nin ka tirsan waxa weeye ururada tuugada ah ee waxa weye xubnaha bini aadamka iibsada. Waalfuxuusaat waltaxaaliil alatii kaanat tursiluha lahu ma hiya ila macluumaat kanat tuhimuhum can aldaxiyati limacrifati kuli shayin can acdaa'iha wafasiilati damiha liyaktamila malafuha xataa ya'tiya wayaأkhuda kula acdaa'iha. Fuxuusaadkii iyo baaritaankii ninkani gabadha u dirayay iyaduna u diraysay waxay ahayd keliyaata macluumaad ay doonayaan inay qofka kan ay ka ogaadaan xubnihiisa iyo dhiiggiisa noociisa iyo si waxa weeye macluumaadka u dhammaystiran ay u yimaadaan oo waxa weye markaa ay xubnaha intay ugala baxaan u qaataan. Xaqiiqatan waa sheeko muruga leh, waa sheeko halisteeda leh, waa sheeko waxa weye u baahan in lagu baraarugo. Berigii hore caruuraha meelahaasaa laga dafi jiray, laakiin hadda waxa weye lacag baa la isticmaalaya. Dadka lacagta leh ee waxa weeye kuwa maaragtay yani dadka bini aadamka iibsada, xubnahooda iibsada ee hadhowto dadka ka sii iibinaya lacagta badan ka taajiraya ayaa waxaa samaynaya.
Marka dhalinyaroy, arrintaa ha lagu baraarugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.